Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska. Kulamadii xalay la ciyaaray: Chelsea oo guuldaro dhabarka loo saariyey, City oo guuldaradooda labaad qaatay, macalimo Enzo Maresca oo afka furtay kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Celtic, Arteta oo isdifaacay. Haddaba muxuu isku difaacay? Waa kula wadaagi doonaa. Ederson Moraes oo sheegay markaana arrin farxad gelisay taageerayaasha kooxda Manchester City, iyo waxaa kula wadaagi doonaa Pep Guardiola oo arrin muhiim ka hadlay, iyo wararkii suuqa kala iibsiga kama marna. Haddii aad taa markii horeysa haddii aad soo booqatay page-kii, follow garay muuqaalka, like garay, share garay si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan oo sii gaara muuqaalka. Intaan gudagalin wararka ciyaaraha, aan ku bilaabo kulamadii xalay la ciyaaray. Chelsea ayaa guuldaro 4 gool iyo gool kala kulantay kooxda Celtic kulankoodii labaad kulamadii iskugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub 2024 iyo 2025. Chelsea waa la qabtay, 4 gool iyo gool ayaa lagu dhiftay. Kulankoodii labaad waxay wataan hal dhibcood iyo hal guuldaro. Laba kulan ayay ciyaareen Enzo Maresca kooxdiisa, waxay wataan hal dhibcood iyo hal guuldaro. Waa kulamada iskugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub 2024 iyo 2025. Enzo Maresca wuu hadlay ciyaarta markay dhamaatay, wuu isdifaacay. Gadaal ayaana kula wadaagi doonaa waxyaabihii uu ka hadlay. City oo guuldaradoodii labaad la kulmay kulamada iskugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub, iyagoo markaana kooxda AC Milan 3 gool iyo 2 gool kala kulmay guuldaro. Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayaa ilaa hadda baadigoobaya guushoodii ugu horeeyey kulamada xilli ciyaareedka iskugu diyaarinaya ee loo yaqaano pre-seasonka 2024 iyo 2025 oo dhowaan furmi doono horyaalka Premier League. City ilaa hadda dhibaato haysato, laba kulan laba guuldaro kulamada iskugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub. Pep wuu hadlay, Ederson wuu hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Arsenal iyo Manchester United ayaa iswajahay xalay sakdiga dhexe 9-ka habeenimo garoonka SoFi Stadium ee ku yaala dalka Mareykanka ay isku wajaheen kooxda Manchester United. 90-kii daqiiqa ee ciyaarta 2 gool iyo gool ayaa looga badiyey, balse dad badan ay isweydiinaya ciyaarta 90 daqiiqa Arsenal ayaa badisay, maxay tahay sababta loo aadaya goolgolaadyada? Waan kula wadaagi doonaa. Arsenal waxaa la rabaa ciyaarta markaad u bixaysid kooxda waa inaad ugu badisaa laba gool iyo wax ka badan. Tusaale ahaan, 4 gool iyo gool haddii aad ku badisid 90 daqiiqo, saddexda dhibcood adiga ayaa lagu xisaabinaa. Haddii aad 2 gool iyo gool ugu badisid, waxay noqonaya ciyaar bareejo ah, waxaa wada aadi doontay goolgolaado, kooxdii badisa ayaa saddexda dhibcood loo xisaabinaa. Waxyaabaha xalay goolgolaadada ay ku aadeen labada kooxood Arsenal Manchester United waxaa ka mid ahay in Arsenal ee 90 daqiiqo 2 gool iyo gool ay ku badisay, kadib goolgolaadyo la aaday, Manchester United ayaa 4 gool iyo 3 goolgolaado ku badiyeen. Dhaawacyada soo gaaray Leny Yoro iyo Rasmus Hojlund ayaa kula wadaagi doonaa inta garoomada ka maqnaan doonaan. Leny Yoro ayaa qaybta hore, difaaca cusub ee dhawaangalka ee kooxda Manchester United, ayaa xalay qaybta hore ee kulanka Arsenal ay wajahayeen kooxdiisa Manchester United dhaawac lagu saaray. Leny Yoro durbadiiba isbitaallow ayuu noqday, durbadiiba isbitaal ayaa la geeyey. Hal kulan ayuu ciyaaray, kulankiisa labaad xalay ayuu ahay, 45 daqiiqo dhaawac ayaa markaana garoonka loogu saaray, isbitaal ayaa loo kaxeeyey. Hojlund sidoo kale dhaawac ayaa lagu saaray, balse saraakiisha waaxda caafimaadka ee Manchester United ilaa hadda maysan xaqiijinin xilliyada rasmiga ay maqnaan doonaan ciyaaryahanada kale ah Leny Yoro, difaaca ugu ciyaaro kooxda Manchester United, iyo Hojlund oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro. Inagaan ognahay in Hojlund uu qayb ka ahay goolka ay dhaliyeen kooxda Manchester United kulankii xalay wajahayeen kooxda Arsenal. Leny Yoro iyo Hojlund ayaa xalay dhaawac ugu baxay, Yorona kulankiisii labaad dhaawac loo. Waan sugi doonaa in uu dhaawacan sii noqon doono mid isbitaalka la saaxiiba sida Lautaro Martinez, sida Lisandro Martinez oo kale, mise nin shaqadii loo keenay qabsado inuu yahay, waan arki doonaa. Balse kulankiisii labaad dhaawac ayaa garoonka loogu saaray. Jesus afka ayuu furtay kadib ciyaartii xalay Manchester United. Waxaan diiradda saarayaa, ayuu leeyahay, kulamada xilli ciyaareedka cusub. Aad ayaan u fiicanahay sida hadda aan u ciyaarayo, waa wax ani ahaan ii wanaagsan. Labadii sano u dambeeyey dhaawac dhinaca jilibka ayaa la tacaalaya, balse waxaan doonayaa sanadkan inaan kooxdeyda ka caawiyo guulo fara badan aan la gaaro, waxyaabo badan aan ka caawiyo. Jesus wuxuu leeyahay labadii sano ugu dambeeyey dhaawaca la tacaalayay, laakiin sanadkan waa isdiyaariyey, si adag ayaa isku diyaariyey. Waxaana markaan nii ballan qaadaya, ayuu leeyahay, in guulo waaweyn aan markaana lala gaari doono oo markaana waxyaabo fiican aanay qaban doono, ayuu leeyahay. Dhaawacyadii isoo gaareen jilibka ayeen waan i raaligelinaa, laakiin sanadkan ani iga dhowr suga, ayuu leeyahay Gabriel Jesus. Inagoo aan ognahay in macalin Mikel Arteta uu gebi ahaanba meesha ka saaray in uu lambar 9 soo gato, isagoo markaana sheegay in ciyaaryahanada Kai Havertz iyo Gabriel Jesus uu adeegsan doono lambar 9-ka ee xilli ciyaareedka cusub 2024 iyo 2025 ay markaana ay kusoo duulaan dagi doonaan Kooxda Arsenal. Ederson ayaa hadlay kadib markii la dhahay kooxda Manchester City iyo arrintii Pep Guardiola uu ka hadlay. Ederson wuxuu leeyahay waxba lama go'aansan karo. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo mid uu Pep Guardiola uu jecel yahay in kooxdiisa uu la sii joogo. Pep wuxuu leeyahay waa mid xariif ah, wuxuu rabaa inaan halkan usii joogo, balse waan ku qanacsanahay in macalinkeyga uu dhaho waxaan rabaa inaan kusii haysto, waxaan halkaan ka haystaa boos joogto, waan dagaalamayaa ayuu leeyahay, waan deganahay, halkaan ayaan ku qanacsanahay. Wax kasta way dhici karaan, wayna isbedeli karaan, wax kastana waxay ku jiraan ayuu leeyahay gacanta Ilaahay ayuu leeyahay. Ederson ka waranay, wuxuu leeyahay aniga waxaa go'aan gaari kara ma leh, balse wax kasta gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Balse siduu Pep igu qanciyey inaan halkan sii joogo, inaan dooqiisa koowaad ahay, inaan halkan boos joogto ka haysto, waan ku deganahay, waan ku faraxsanahay ayuu leeyahay. Balse wixii dhacayo ani ma ogi, wixii Ilaahay qoray ayaa dhici doono, wuxuu Ilaahay qorana waan sugi doonaa ayuu leeyahay, xilliga ay dhici doonaan ayuu leeyahay Ederson Moraes. Enzo Maresca wuu hadlay. Waxaa la laba kulan ayaa ciyaartay, kulan 2-2 ayaa gashay, kulanna guuldaro 4 gool iyo gool ayaa la kulantay. Kulankaa ugu horeeyay horyaalka Premier League waxaa wajahaysaa koox 4 sano horyaalkan ku guuleysanaysay, gurigooda ayaa aadaysaa oo Manchester City. Bal gabarna ayaa la wuxuu taagan yahay waa hubaal inaan diyaar u noqon doono kulanka ugu horeeya ee horyaalka Premier League aan wajihi doono kooxda Manchester City. Wuxuu leeyahay hubaal waaye, ha ka shakinina kulamadan xilli ciyaareedka laiskugu diyaarinaya, ha igu qiimeynina. Wuxuu leeyahay waa hubaal kulanka ugu horeeya xilli ciyaareedka cusub ee Manchester City aan wajahayo diyaar ayaa u ah, ciyaartooyda diyaar ayay u yihiin, kubado qurxoon ayaa dheelaynaa, jaanisyo badan waa abuureynaa, balse waxyar ayaa naga dhiman ayuu leeyahay. Ujeedkayga ugu weyn aan leeyahana waxay tahay u dhah maahan inaan guulo gaaro kulamadaani, waxaan waaye inaan diyaarsado koox dhan walba u diyaarsan oo kubadaha i dhis karto ayuu leeyahay. Enzo Maresca wuxuu leeyahay ayaa lagu qiimeynin ani kulamadan xilli ciyaareedka cusub la iskugu diyaarinayo. City diyaara oo ah inaa gurigeeda booqdo aan la xisaabtamo. Hadda waxaa rabaa ayuu leeyahay jaanisyada abuurayo keliya, waxaa rabaa inaad diyaarsado koox xilli ciyaareedka cusub iyo hardami karto, sidoo kale koox xilli ciyaareedka cusub kubadaha isoo dhis karto ayuu leeyahay Enzo Maresca. Halkaasi ugu baxo kadib guuldaradii xalay ayuu afka furtay. Mikel Arteta wuxuu dhahay bal kabaran ayaa lalahay, maxaa u baahan tahay si aan Manchester City horyaalka u qaadin? Wuxuu leeyahay waxaa u baahanahay oo dhaani 114 dhibcood inaan shaqaysta u baahanahay, 38 kulan kulan kasta inaan badiyaa u baahanahay, City waa inaan la xifaaltamaa ayuu leeyahay. Labadii sano ugu dambeeyay waxyaabihii ugu dhaca cashrigaa ka bartay. Bal kabaran ayaa lalahaa kooxaha Premier League wax cabsi makala kulmaysa miya? Wuxuu dhahaa kooxaha Premier League koox walba waxay doonaysaa inay badiso, anagana waxaa doonaynaa inaan badino. Wuxuu leeyahay seasonkan 114 dhibcood aan rabaa inaan ku qaado City, aan ugu qaado horyaalka, kalsooni ayaan qabaa, diyaar ayaana u ah ayuu leeyahay inaan horyaalkani ku guuleysto. Artetow joog, dadka isku diran ayaa ku leeyahay, wiilkaygiio dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinayaa ee ka joog. Waxaa wararkii ugu dambeeyay, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha suuqa kala iibsiga ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sports ka faaloodo. Waad ku mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka la joogtay. Follow, like, share ha iga ilmaamin.